Degmada Taleex ee ka tirsan gobolka Sool waxaa maanta isugu soo baxay kumanaan ka mid a shacabka degmadaasi, kuwaasi oo sita calanka iyo astaanta xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxa ay sheegeen in codkooda ay siin doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, taageersan yihiinna. Degmada Taleexna ay ka mid tahay degmooyinka muddooyinka u dambeysay aysan waxba ka qaban xukuumadda xisbiga sii dhacaya ee Kulmiye. Odayaasha waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani ee degmadaasi Taleex ayaa dhammaantood sheegay in cod dheer ay ku taageersan yihiin, codkoodana ay ku siin doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxa weeye xisbigu waa xisbi macnihii dalka iyo deegaankaba horumar u sida oo la rabo inaad cududiinna iyo macnihii iyo codkiinnaba aad ugu tabarucdaan oo ugu taageertaan oo la garab ku soo saarayno kaarkeenna si aynu isbeddel u helno.
In laysla gartay 60,000 oo cod oo dadka gobollada degaanay yihiin inay ku taageeraan xusbiga Waddani. Innagu waa ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay, ilaa iyo maanta waxaan dadweynaha reer Xaysimo, gaar ahaan caasimadda Taleex, ugu mahad celinaya inay dhammaantoodba ay isku raaceen inay codkooda siiyaan xusbiga Waddani.
Waa maalintii kaambeenka ku aadanayd xisbiga Waddani. Waxaanu maanta halkan aanu ka furnay xafiis uu halkan uu ku lahaa xisbiga Kulmiye oo dadku ay ka maxay ahayd ka wareegeen kana maxay ahayd ka digarogteen. Waadna aragtaan, maanta waxaanu hortaaganahay xafiiskii oo aanu gacanta ku dhignay oo aanu xadhigga ka jarnay oo ku soo wareegay macal taageerayaashiisii oo dhan, haweenka, dhallinyarada.
Waxa weeye Taleex maanta waa midaysan tahay. Dadkii odhan jiray Taleex waa kala qaybsan tahay, ma jirto waxaas. Taleex maanta waa midaysan tahay. Taleex codkooda maanta Waddani buu ku dhacayaa. Annagu haddaanu nahay xubnihii ugu sarsareeyay ee Waddani ee kaga jiray degmada tan iyo gobolkan Xaysimo iyo Sool iyo Sanaag iyo Caynba, waxaan idiin sheegaynaa hogaamiyaha iyagu inuu diyaar u yahay inuu Taleex yimaado, insha Allah bidnillahi kariim.
Loo kala hadhi maayo xusbiga kan Waddani.
Saaka waxaanu haynaa Kulmiye uma hayno cod, waxaanu haynaa Waddani baanu haynaa.
Waxaannu haddeer u soo digarognay xisbiga Waddani.
Sidaa Sool, Sanaag iyo Cayn.
Wax allaale wixii aad adigu damacsan tahay way ku qarsoon yihiin, annaguna waanu kugu mahadnaqaynaa, codkayagana waa kugu siinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. War indhaa dhaama, anigu waxaan ahay guddoomiyaha Waddani ee gobolka Xaysimo. Waddani waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow. Waad aragtaa dalka iyo dalkuba adigaa iskale.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, wararka warbaahinta SBC, Laascaanood.